وقل رب زدني علما.
Qaala raximah llahu tacaala: baabu man mid buu u baab yahay akala cunay aw shariba ama cabay, saa'iman baa loo jeedaa isagoo sooman, naasiyan xaalo uu yahay mid soomkiisa ilowsan. Qofkii soomanaa hadduu wax cuno ama wax cabo ilow awgii, soomkiisu ma jabayaa, qallase ma ku waajibaya? Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya qofka ilaaba wahuwa xaaluwa isagu saa'imun uu sooman yahay oo faakala cuna aw shariba ama caba, falyutima ha dhammaystiro sowmahu soomkiisa, fainama allahu ilaahay uunbaa acamahu quudiyey oo saqaahu waraabiyey. Rawaahu ljamaacatu ila nasaa'iya. Wa fii lafdin: idaa akala hadduu cuno asaa'imu qofkii soomana naasiyan xaalo uu yahay mid ilowsan soomkiisa, aw shariba ama uu caba naasiyan isagoo soomkiisa ilowsan, fainamaa huwa waxa weeyaanunkaasi risqu risqi saaqahu llahu ilaahay subxaana wa tacaala uu soo kaxeeyey ileyhi xaggiisa uu soo kaxeeyey, walaa qada'a qale caleyhi dushiisa ma ahan. Rawaahu Daara Qutniy wa qaala isnaaduhu saxiix. Wa fii lafdi: man aftara qofka afura yowman maalin, maalinkaasi oo min Ramadaana bisha Ramadaan ka mid a, naasiyan xaalo uu yahay mid ilowsan soomka, falaa qada'a qale caleyhi dushiisa ma ahan, walaa kafaarata kafaarana caleyhi dushiisa ma ahan. Qaala Daara Quطniyu wuxuu yihi: tafarada bihi waxaa la keliyoobay xadiidkan warintiisa Ibnu Marzuuqin, wa huwa Ibnu Marzuuq hiqatun weeye, can ilansaariyi buu kala keliyoobay. Sida sawaabkiina waxa ay tahay lama keliyoobin Ibnu Marzuuq can ilansaari, waa lala wariyey. Ibnu Khuzeyma akhrajahu can Ibrahim ibn Moxamed Albahili can ilansaari, akhrajahu Alxaakim min tariiqi Abi Xaatim Iraazi can ilansaari. Bal sida sawaabkii waxa weya ana alansaariya tafarada bihi, ansaari baa warintiisa la keliyoobay weeye, ee maaha Ibnu Marzuuq baa warintiisa ansaari kala keliyoobay, waa lala wariyey. Alansaariyuna waa hiqa, waxa uu la keliyoobayna xadiidka oo dhan maaha, suri alxaafid Ibnu Xajar raximah llah, wainama tafarada bidikri isqaadi alqada faqat. Waxa uu la keliyoobay sheegista uu sheegay qala inaanu jirin ereyga falaa qadaa caleyh walaa qadaa calayhi, ereygaasuu la keliyoobay. Waayo xadiidku wuxuu daliilu yahay oo ahlucilmigu ay u daliishadeen jumhuur lculamaa, saxaabadana wax khilaafa oo ku saabsan aan laga soo warin qofkii soomanaa soomku faral ha noqdo ama sunno ha noqdo, hadduu soomkiisa ilaabo wax cuno ama wuxuu cabo, wuxuu cunayaa ha badnaado ama ha yaraado, inaanu soomkiisu burahayn ee halkii uu ka sii wadanayo. Wax kafaaraa qallo ah iyo wax kafaara ahina inaanay ku waajibin. Waana ta qur'aanka cumuumkiisu uu tusinayo, qur-aanka cumuumkiisu uu tusinayo, walakin yuakhidukum bima kasabat quluubukum wanisyaanu laysa min kasbi lquluub. Qofku wuxuu ilow ahaan u sameeyaana wax qalbigiisu kasbaday maaha. Salaada lafteedu kuma burto cunista gaar ahaan yar ee ilow awgii qofku wuxuu u cunay isagoo salaada ku jira, camdigana waa ku burtaa, markaa soomkiina waa looga qiyaas qaadanaya. Ama almujaamic fi nahaari Ramadaan oo ay ku soo aroortay riwaayad waqdi yowman makaanahu, maalin qalee, oo leeyahy nebigu ma weydiin ma waxa u geeyey jimaaca maalinka Ramadaan ilow mise wuu camdiyey.
Jawaabtu waxay tahay xadiidka waxaa ka dhex muuqata arrintaa inuu camdiyey, oo ninkaas wuxuu lahaa halagtu. Asalkuna waxa weeye afcaasha qofka insaanku inay u dhacdo camdan oo aanay u dhicin nisyaanan. Imaamu Malik raximah llahu tacaala ayaa qabo qofka wax cuno isaga oo sooman oo is-ilowsan inuu soomkiisu buray, qalana uu waajib ku yihi, wa hada mukhaalif lilxadiid. Baabu taxafudi, isdhowristii buu baabiye, min alghiibati la iska dhowro xantii iyo walagwi, hadalkii aan macnaha lahayn, aan waxtar adduunye mid aakhire midnaba aan lahayn, iyo wamaa yaquulu wuxuu odhanaya ee asaa'imu idaa shutima, haddii la caayo muxuu ku jawaabaya. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi: ida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinka soomkiisu markuu joogo, macnaa uu sooman yahay, falaa yarfuth, hadal xun yaanu ku hadlin. Wayuطlaqu cala aljimac wacalaa muqadimaatihi kadalika. Yowmaidin maalinkaas hadal xun yaanu ku hadlin, falaa yarfuthu, hadal xun ku hadli maayo yowmaidin maalinka, macna yaanu ku hadlin. Walaa yaskhabu, buuqi maayo, macna yaanu buuqin isagoo sooman, ee ha ku dadaalo asakiina. Fain shaatamahu, hadduu caayo axadun qof, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha idhahdo: inii imru'un saa'imun, anigu waxaan ahay qof sooman. Waladii baan ku dhaartay buuhi nebigu, nafsu Muxamedi, nebi Maxamed naftiisu biyadii ay ku jirtee, la khuluufu fami saa'imi, qofka sooman isbeddelka afkiisa ku samaysma ee ka dhashay caloosha madhan ayaa atyabu ka udgoon cinda Allahi ilahi agtiisa min riixi lmiski, miskiga riixdiisa, caraftiisa. Weli saa'imi, qofka sooman, farxataani baa u sugan, yafraxuhumaa, oo farxayo laba waqti ayuu farxaya. Idaa aftara, markuu afuro, farixa, wuxuu ku farxaa bifitrihi, afuritaankiisa. Waidaa laqiya, markuu la kulmo, rabbahuna, ilaahay la horgeeyana, farixa bisawmihi, soomkii uu soomay buu ku farxa. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa aadaabta laga rabo qofka sooman, oo hadal xun oo dhan inuu iska ilaaliyo, cay iyo xan iyo namiimo iyo waxalaale iyo wixii lamida, bal inuu iska ilaaliyo xataa buuq iyo rafcu sawt fi laswaaq. Qofka kale laftiisa looma ogola, laakiin hada yataakad fi xaqi saa'im. Shaatamahu aw qaatalahu macnaheed waxa weeyaan ay jaaa mutacarida lidalika, hadduu yimaado qofku isagoo doonaya inaad caytantaan ama aada dagaalantaan, arrinka noocaasiya ha ka yeelin oo ha u jawaabin. Waxaad samaysaa soomkaaga, dakir nafsaka wadakirhu bisowm, naftaada iyo isagaba soomka xusuusi. Marka ma isagunbaa isku odhanaya, hoosu odhanaya, mise kaana waa ku odhanayaa? Labadaba waa la yidhi. Qaala fi sharxi lmuhadab kulu minhuma Xasan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa fadliga soomka, oo qofkii soomay ilaahay daraaddii u soomay khuluufka ku samaysmaa afkiisa waa isbedelka, ma aha isbedel markaa caday la-aan iyo waxaa ka dhashay looma jeedo, Sida hore aynu usoo maray, waxaa xadiidka daliishaday qolooyinka yidhi qofka soomani cadayan maayo mar haddii waktu zawaal la gaadho, sida shaaficiyadu yidhaahdaan ilaa lisaa'imi bacda zawaali bay yidhaahdaan. Cadayashadu waa sunne, qofka sooman ayuun baanay sunno u ahayn bacda zawaal, waktiga duhurka markuu soo galo wixii ka dambeeya, waayo khuluufkaasuu tagsiinayaa bay yidhaahdeen oo atharu cibaada ah. Sida saxdaana horena aynu u sheegnay, ma aha khuluufku huurada maaha iyo isbedelka wasakda ee afka ku samaysan, waa bukuurka ka soo baxaya caloosha maran, kaana cadaygu tagsiin maayo, meesha ka saari maayo. Atyabu cinda allahi min riixi lmiski, inta badan way awilaan, in allaha laa yastatiibu shay-an bay yidhaahdaan, iyagoo tamhiiliya wax ka cararaya, sida uu sameeyey alxaafid ibnu xajar fi fatxi ilbaari cinda sharxi hada alxadiid, wakadalika ashawkani huna naqla ta'wiilaatihim, xataa ibnu cabdilbar uu ka soo naqilay. Ay yaqrubu ilayhi, yuqaribu ilayhi akthara min taqriibi ilmiski ilaykum, macnuhu waa sidaas bay yidhahdeen, lianna allaha munazah can istitaabat alrawaaix, wa hada baطil, walistiطaabatu tajri majra saa'iri sifaat illah, wa istitaabat allahi laysat ka istitaabati almakhluuq. Waqad callaqa asheikh adduweysh raximah allahu tacaala calaa qowli aw taawiil ibni xajar fi fatxi ilbaari bima yakfi wayashfi, oo ah qaacidatu ahli suna un in la marinayo istitaabada lafteeda, atyabu cinda allah, in allaha subxana wa tacaala yastatiibu ayib, istitaabadii makhluuqana la mid maaha. Bacd alashyaai atyabu cinda allahi min bacdin. Walisaa'imi farxataan yafraxuhumaa, oo muxuu ku farxaya? Idaa aftara farixa bifitrihi. Marka faraxa dadku waa ku kala tegsanyihin, qaarkood faraxoodu waa farax abiici oo mubaax, oo waxay ku farxayaan bizawaali aljuuci walcatash wama ubiixa lahu min tacaamin aw sharaab, kaasi waa mid ilaahay dadka ku beeray waana mubaax. Qaarkoodna faraxoodu intaa waa ka sareeyaa oo yafraxuun bima wafaqahum allahu min sawmi hada alyowm, wuxuu ilaahay waafajiyey oo ah maalinkaas soomkiisa, wa anahum atamuuhu, iyo inay dhammaystireen. Wa hada min aliimaan, suri nebigu calayh isalaatu wasalaam, man sarathu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Waida laqiya rabbahu farixa bisawmihi, waayo wuxuu arkayaa ajarkii soomka iyo abaalmarintiisii. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man lam yadac, qofkaan ka tegin qowla zuur, ee alqowla azuura, hadalka baatilka ah, waalcamala bihi, iyo samaynta baatilka, falaysa lilahi xaajatun, ilaahay subxaana wa tacaala dooni maayo, ee laysa lilahi iraadatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, inuu ka tago ilaahay dan uma laha inuu ka tago raashinkiisa iyo sharaabkiisa, oo mafhuum ma laha oo maa macnuhu an allaha yaxtaaju ilaa gayri hada, bal illahu laa yaxtaaju ilaa shay, wallahu huwa alghaniy alxamiid. Ilahay waxna uma baahdo. Macnuhu waxa weya laysa lilahi iraadat fi siyaamihi, oo qofka qof wuxu dira xataa bani aadamka ee qofkii wixii aanu samayn wuxuu iska daa uma baahniye, macanaa laa uriiduhu.
Rawahu ljamacatu ila muslima wanasaa-iy. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamayaa almaqsuud min asoom inaanu ahayn in laga tago un waxyaaba mufatiraadka, waxyaabaha soomka jabiya, mubtilaat soom, ay tahay qofku inuu soomkiisa u ilaashado oo uu ka ilaaliyo macsiyo oo dhan, xubnihiisa oo dhami ay soomaan. Baabu saaimi buu baabiyey qofkii soomana yatamadmadu waa luqluqanaya aw yaktasil ama waa meydhanaya. Baabu saaimi buu u baab yahay oo yatamadmadu luqluqanaya aw yaktasil ama meydhanayey min alxari kulaylka awgii u meydhanayey. Can Cumara qaala wuxuu yihi hashashtu yowma, maalin baan nashaad helay firfircoone ee nashitu, faqabaltu waan dhunkaday wa ana saa'imun anoo sooman, ana qabala zawjatahu. Faataytu nabiya sala allahu alay wasalam, nebigaan u imi, faqultu waxaan idhi sanactu waan sameeyey alyowma maanta amran arrin cadiiman weyn, qabaltu dhunkashaan sameeyey wa ana saa'imun anoo sooman. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ra'ayta ka waran low tamadmadta haddaad luqluqan lahayd bimaain biyaad ku luqluqan lahayd wa anta saa'imun adoo sooman, yacnaa hal yaduru dalika sowmak, arrinkaas miyuu soomkaaga dhibaya? Qultu waxaan idhi laa ba'sa, wax dhibi bidalika arrinkaas sababtii uma sugnaan. Faqaala sala allahu alayh wasalam fafiima, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fafiima tashuku, daa maxaad ka shakisan tahay? Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda. Markaa nebigu shabaha alqublata bilmadmada, wuxuu ku shabahay dhunkashadii luqluqashada biyo lagu luqluqo, lianna almadmadata muqadimatu awal aw bidaayat shurbi weeyi, in biyo afka la geliyaa oo halka cabistu ay ka bilaabanto, walqublatuna waa bidaayat ljimaac, fakama ana bidaayata shurbi oo almadmada luqluqashada laa tubtil soom, fakadalika bidaayat ljimaac oo alqubla ahina laa tubtil soom. Sida bilowga cabista oo ah luqluqashadu ama biyo afgelintu aanay soomka u jebinahayn, ayaa bilowga jimaaca oo dhunkashada ahina aanay soomka u jebinahayn. Macnuhu waa sidaas. Marka xadiidku wuxuu daliilu yahay ana alqublata jaa'iza lisaa'im. Axaadiid kalena waa arki doonaa oo baabka dambe inoogu iman doonto. Wa can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can rajuli min asxaabi الnabiyi sala allah alيه wasalam qaal ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allah alيه wasalam yasubu isagoo shubaya almaaa biyo calaa ra'si madaxiisa ku shubaya min alxari kuleylka awgii wahuwa saa'imun isagoo sooman. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda. Wuxuu daliilu yahay qofka soomani inuu maydhan karo, maydhasho waajiba, mid sunna iyo mid mubaaxa intaba, waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen. Waayo biyuhu haddii ay xataa masaam albadan ay galaan daldaloolada jidhka, taasi soomka ma buriso. Soomka waxaa buriya wamaa wasala ilaa jawf min manfadin maftuuxin, wixii jawfka gaadha ee ka gala marin furan. Xanafiyadaa tilmaamay inay makruuh tahay qofka soomani inuu maydho, waxaanay deliishadeen ahar laga wariyey Cali anahu nahaa can dukhuuli saa'im alxamaam. Sida Xaafid Ibnu Xajar uu tilmaamayna waa daciif, maca anahu aanu maydhashada guud ahaan diidin ee uu diiday un dukhuulu lxamaam oo waxyaabo kala wadata, laga yaabo tacari, isqaawin iyo waxaa loo yaqaano sakhab iyo laqwi iyo waxyaabaha noocaasi inay la socdaan, la odhan karo waxyaabaha awgiiba uu diiday dukhuulu lxamaam. Baabu ruksati, ruksadii buu baabiyey fi lqublati laysu rukseeyey, fi lqublati la rukseeyey dhunkashadii lisaa'imi loo rukseeyey kii soomanaa, ilaa liman yakhaafu mid u baqaya mayn calaa nafsihi oo ka baqaya wixii soomka jebinayey ee ka dambeeyey inuu ku dhaco. Can Umi Salamata ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxa yuqabil mid dhunkada xaaskiisa huwa saa'imun isagoo sooman. Muttafaqu calayh.
Wa can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yuqabilu mid dhunkada huwa saa'im, wa yubaashiru buu ahaa mid taabta xaaskiisa huwa saa'imun, walaakinahu hase yeeshee kaana wuxuu ahaa amlakakum ka idinku hanan og liirbihi bikasri lhamza licudwihi xubintiisa. Haddii la fadxiyana waxa weeyaan xaajadiisa, ay xaajatahu, liarabihi liarabihi. Nacam, haddii la idhaahdo ay lixaajatihi buu macnuu noqonaya. Rawahu ljamacatu ila nasaa-i, macnaa naftiisa mid ka adag buu ahaa. Wa fii lafdin kaana waxa yuqabilu mid dhunkada fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, huwa saa'imun isagoo sooman. Wa can Cumar bni Abi Salamata anahu sa'ala, waa weydiiyey rasuula allahi sala allah alيh wasalam, ayuqabilu ma dhunkanaya asaa'imu qofka soomani, ninka soomani ma dhunkanayaa, wakadalika gabadhii. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: sal weydii haadihi tan liumi Salamata, Umu Salama isagoo ujeeda ama uu ishaaraya. Faahbaratu waxay u sheegtay Umu Salama ana rasuula allahi sala allah alay waslam, rasuulka ilah yafcalu inuu sameeyo dalika arrinkaas, isagoo sooman inuu xaaskiisa dhunkado. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, qad gafara allahu, ilaahay waa dhaafay, laka adiga waa kuu dhaafay, maa taqadama wixii hormaray min dembika ka mid iyo wamaa taahar wixii dib dhacayba ee dambeeyaba. Marka dee adigoo annagoo kale ma tihidoo adiga waxba kuma yeelaysa arrintaasi, laakiin annaga inay waxna yeeshaanu ka baqanayna. Faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: amaa wallahi, ilaahay baan ku dhaartaye, inii anigu la atqaakum lilaahi wa akhshaakum lahu, ka idinku taqwo iyo khashyo badan baanay, ka idinku diinku dhaqan iyo alla kacabsi cilmi ku dhisan idinku badsaday baanahay. Rawaahu Muslim. Marka waxaa ku jirta masale muhima oo nebiga in dembigiisii hore kiisii dambe la dhaafay macnaheedu ma aha in waxyaabo khaldan uu iska samayn jiray isagu, maa macnaheedu saas. Oo kana nabiyu maca ana allaha gafara ma taqadama min dembi wama taahar yataxaasha can kuli ma yakrahuhu allah, iyadoo ilahay dembigiisii hore kiisii dambeba ilahay u dhaafay, haddana waa iska ilaalin jiray wax kastoo ilahay u necab yahy. Wama xamalahu dalika cala ataqsir fi lcibaada, oo in dembigiisii horiyo kiisii dambe la dhaafay kumay kalifin waxyaabo aan wanaagsanayn oo xaaraana ama makruuha inuu sameeyo. Wakadalika kumay kalifin inuu sameeyo gaabin xagga cibaadada ah. Oo markii ay yidhaahdeen saddexdii nin nebiga dembigiisii horiyo kiisii dambe waa la dhaafay, marka intaa cibaadada ee kooban isaga ku filan inaga annaga naguma filna, waa kordhinayna. Kaanahum taqaalowha. Nebigu calayhi salatu salaam sidanoo kale ugu jawaabay. Marka makfirat llahi lima taqadama min dembi wama taahar lam yaxmilu cala mukhaalafati amri illah walam yaxmilu cala ataqsiri fi cibaadat illah, inuu amarkii ilahay khilaafo iyo inuu cibaadadii ka gaabiyo midna kuma kalifin, bal xamalahu dalika cala itiqaa'i muxaramaat illah waisdiyaadi khashyat illah. Arrintaas waxay nebiga ku kaliftay inuu iska ilaaliyo muxaramaadka, khashyana inuu kororsado. Waxamalahu dalika calaa aziyaadati min atacabud almashruuc, inuu ziyaadiyo cibaadeysiga mashruuca ah. Afalaa uxibu an akuna cabda shakuura, ka nebigu calayh isalatu wasalaam sidaa yidhi markii lagala hadlay qiyaamu leylka ee lagu sababeeyey in loo sheegay inuu naftiisa ku dhibin, laguna sababeeyey inuu ilaahay dembiga horiyo kii dambeba u dhaafay, nebigu sidaasuu ku jawaabay. Waxaa kaloo xadiidka ku jirta mas'ale muhima, sheekhu uu tilmaamay, wuxu uhi wafiihi waxaa xadiidka ku sugan ana afcaala xuja, nebiga calayh salatu salaam afcaashiisu inay xujo tahay. Marka afcaasha nebigu waa anwaac. Afcaasha loo jeeda ma afcaashii jibiliga ahayd oo iyadoo asalkii dee ibaaxadun bay iskaga sugan tahay kadalika, laakiin hay'ada gaarka u dhacday baa Ayaa noqon karta mashruuc. Almuhim, alafcaal tashriiciya baa loo jeeda, waa xujo. Nebigu Umu Salama ku xawilay saxaabigan. Umu Salamana maxay xukumkaa u sheegtay, daliil uga dhigtay ficilkii nebiga. Faahbaratu ana rasuula allahi yafcalu dalika. Wakaiira ma tara fi laxaadiid ixtijaaj asaxaabati biafcaali rasuuli illah. In badan baad ku arkaysa axaadiista iyaga oo saxaabadu daliishanaya ridwaan ullahi calayhim afcaasha nebiga. Wa fiihi kadalika ana taqbiil asaa'im laysa khaasa binabiyi calayh isalaatu wasalaam. Qofka sooman dhunkashada uu sameeyaa mid nebiga ku gaara inaanay ahayn ee ummaddana ay u bannaan tahay. Waayo yaa rasuul allahi qad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wamaa taahar, macnaheedu waa maxay? In lasta milana, annagoo kale ma tihin, bimacnaa waxaa kuu banaan waxaan annaga noo banaanayn. Taa nebigu waa diido, wuxuu yihi: ama wallahi inii la atqaakum lilahi waakhshaakum lahu. Wacan Abi Hurayrata ana rajula ayaa sa'ala nabiya sala allah alay slam, nabiga weydiiyey can mubaasharati buu weydiiyey, mubaasharadii lisaa'imi xaalay u sugan tahay qof sooman. Mubaasharaduna dee waa labada jidh inay kulmaan. Warakhasa lahu, nebigu waa u ruqseeyey. Waataahu aakharu, mid kale u yimi, fanahaahu canha, waa ka nahiyey. Faida aladii mise waaba kii rakhasa lahu u ruqseeyo shaykhun odaya, waida aladii mise waaba kii nahaa u dido shaabun dhalinyaro ah. Rawaahu Abu Daawuuda. Marka jumhuur culamaa waxay axaadiidan u daliishadeen inay bannaan tahay qublada iyo mubaasharaduba qofka sooman ay u bannaan tahay, laakiin waa inuu yahay qof naftiisa hanan kara, oo haddii uu hubo ama ay ula badan tahay annahu ida qabala aw baashara waqaca fi lwaط'i almuxaram laa yajuusu lahu dalika. Hadduu yaqiinsan yahay ama ay ula badan tahay hadduu dhunkado ama uu taataabto inuu ku dhacayo wixii laga xaaraantimeeyey ee soomka burinayey, taasi uma banaana. Walihaada ba Caaisha ay tilmaamaysaa wa kaana amlakakum liarbihi ay lixaajatihi aw liirbihi ay licudwihi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nimankii masalada weydiiyey xukumkoodii kala duwan, mid walba isagoo eegay xaalkiisa. Ama qowl llahi tacaala fal'aana baashiruuhuna oo la odhan karo miyaan laga qaadanahayn qofku intuu soomiyey mubaasharadu uma banaana. Waxaanu leenahay jamcan bayna alaayati walaxaadiid waa in la idhaha mubaasharada ay aayaddu fasaxayso marka waktiga afurka la gaadho ka horna mamnuuc ahayd waxa weeyaan aljimaac, ma aha alqublatu iyo allamsu iyo wixii lamida maaha. Xadiidkan Abi Hureyre dambe waxaynu ka faa'idaysanaynaa qaacidatu sadi daraa'ic buu daliilu yahay, sadu adaraa'ic almufdiya ila almuxaramaat, wixii qofka xaaraan gaadhsiinaya walow mubaaxba ha noqdee inuu albaabkiisa iska xidho, marinkiisana iska awdo. Baabu man asbaxa, baabu man mid buu baab yahay asbaxa waa bariistay junuban, isagoo junuboo janaabadii aan ka maydhan, wahuwa saaimun xaal huwa isagu saaimun uu sooman yihi. Yacanaa haddaanu maydhan qabla alfajri oo janaabadii aanu ka maydhan oo bacda alfajri uu ka maydho, soomkiisu ma ansaxayaa? Wahal ilguslu min aljanaabati sawaء kanat min jimaacin aw ixtilaamin shartu lisixati sowm? Maydhashada uu janaabo ka maydhaa jimaaca ku timaado ama ixtilaam iyo riyaa ku timaadee miyay soomka shardi u tahay weeyi? Can Caaishata ana rajula nin ayaa qaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, tudrikunii asalaatu, salaadda ay soo gaadha, wa ana junubun, macnaa salaaddii subax ayuu u jeedaa, waxaal ana anigu junubun aan ahay, fa asuumu, miyaan soomaa?
Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilah wuxu uhi: wa ana anigana tudrikunii wa ana anigana tudrikunii salaatu, salaaddu way soo gaadhaa, wa ana junubun oo fa asuumu, waan soomaa. Hada daliil cala ana afcaal anabiy xuja. Nebigu alayh salatu slam ficilkiisii buu u tilmaamay. Faqaala wuxuu yihi: lasta milana, anagoo kale ma tid ya rasuul allah, qad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama taahar. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin yana qaab u faaftay arrintaa ah ilaahay inuu nebiga calayh salatu salaam dembigiisii horiyo kiisi dambeba dhaafay, inay axkaam gaara siinayso, macnaa ay u banaynayso waxaan dadka u banaanayn, ama ay isaga ka ridayso wax dadka waajib ku ah. Laakiin fahamka noocaasa nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey inaanu sax ahayn fii gayri ma xadiid. Faqaala wuxu uhi: wallaahi inii anigu la arju, waxaan rajaynaya, an akuuna, inaan ahaado, akhshaakum lilah, kiina idinku alla kacabsiga badan, waclamakum, idinkuna yaqaan, bima attaqi, waxaan iska ilaalinayo. Rawahu Axmed wamuslimu wa Abu Daawuud. Ay lam yaxmilnii makfiratu ma taqadama min dembi wama taahar cala irtikaabi ma xaramahu llah. Nacam. Marka shaahidku waxa weeye nebigu calayh salatu salaam inuu sheegay in waagu u bariyo isagoo junuba, haddana uu soomo maalinkaas. Wa can Caaishata wa Umi Salamata ana nabiya sala allah alay wasalam kaana waxaa yusbixu mid waa beriista junuban min jimaacin, janaabadaasi oo jimaac xaggii ka ahaatay, hayra ixtilaamin, riya aan ku iman. Uma yasum, deetana waa soomi jiray fii Ramadaana. Muttafaqu caleyh. Waxaana xadiidkani uu radin ku yahay qolooyinka yidhi soomkan nebigu uu soomi jiray isagoo junuba oo waagu u beri jiray isagoo junuba waa soomka mustaxabka ah. Waxaa xadiidkan ku cad markaa inuu ahaa soom Ramadaan, uma yasuumu fii Ramadaana. Wa can Umi Salamata qaalat: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi waxa yusbixu mid waa beriista junuban min jimaacin, janaabadaasi oo jimaac xaggii ka ahaatay, laa xulmin, riyaan xaggeed ka ahaan. Uma dabeetana laa yuftiru, ma afuri jirin, waa soomi jiray, walaa yaqdii, maalinkaana soomkiisa ma qalayn jirin. Akhrajaahu. Axaadiidan jumhuur culamaa baa u deliishaday in qofka sooman hadduu waagu u bariyo isagoo meedhasha ku waajibto weli aan meedhan, janaabay noqon kartaa, xayd bay noqon kartaa, waliba janaabada ka sii adag iyadoo ikhtiyaar bay ku timaadaa, inuu iska soomayo, soomkiisuna saa ku ansaxaya, wax qalaan aan lagu lahayn. Nebigaaba calayh salatu wasalaam sidaa yeeli jiray. Laakiin khilaaf baa masalada ku jiray. Abu Hureyra radia allahu canhu ayaa wuxuu yihi sida saxiixeynka ku taala: man asbaxa junuban falaa sowma lahu. Qofka waagu u bariyo isagoo junuba soom ma laha. Abu Hureyre markii lagu yidhi Caaishiya Umu Salama sheegay nebigu calayhi salatu salaam inuu waa beriisan jiray isagoo junuba haddana uu soomi jiray, wa qaalataa dalika bui, miyay sidaa yidhaahdeen? Markaasuu caddeeyu uhi: inamaa samictu dalika can alfadl bni Cabaas, yani anu nebiga toos ugamaan maqal arrinkaa man asbaxa junuba falaa sawma lahu, Fadl ibni Cabaas baan ka maqlay. Waa iska xawilay marka Abu Hureyre oo tabayana bidalika khaطأu man khata'a Abaa Hurayrata fi dalika, oo mooday arrintani inay ahayd mujarad ijtihaad minhu oo xadiiska nebiga ku khilaafay, bal riwaaya ba ahayd can ilfadl ibni Cabaas can inabiyi sala allah alay wasalam. Xadiidka Fadl ibni Cabaasna waa xadiid haabita weeye. Falyuftir, riwaayadda Nasaa waxaa kusoo aroortay man asbaxa junuban falyuftir, manaa yaanu soomin, oo qallo tilmaamaysa. Marka maxaa la isku waafajinayaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen soomka sunnaha bay ku xambaareen inuu nebigu soomi jiray isagoo junuba, laakiin taa xadiidka Caaisha Umu Salamaad diidaya, uma yasuumu fii Ramadaana.
Qaarkoodna waxay yidhaahdeen arrintani waa min khasaa'is الnabiyi sala allah alay wasalam, isagoo junuba in waagu u baryo haddana uu soomo. Taana axaadiidaa radinaysa. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay inay tahay arrin lala wadaago. Markii lagu uhi lasta milana ya rasuul allah, waa diiday taas. Qaarkoodna baabu tarjiix bay u kaceen o waxa xadiidu Caaisha wa Umi Salama arjaxu min xadiidi Fadl ibni Cabaas. Xadiid Fadl ibni Cabaas oo waliba riwaayadda Nasaa-i, man ixtalama min alleyli aw waaqaca ahlahu uma adrakahu lfajru walam yaktasil falaa yasum. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen xadiidu Fadli ibni Cabaas waa mansuukh, xadiidu Caaisha iyo Umu Salama iyo baa nasakhay. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa min baab alixtiyaat walistixbaab, lakin taa waxaa diideysa falaa yasum oo nahyi ah. Mar hadduu waagu u baryo isagoo junub ayaanu soomin, iyo amara an yuftira, wuxuu amray inuu afuro. Almuhim khilaafkaasi qadiim buu ahaa, lakiin alimaam Nawawi wuxuu sheegay khilaafkaasi inuu meesha ka baxay oo ijmaacu ku sugmay inay bannaan tahay inuu an yusbixa junuban uma yasuum fii yowmihi dalika, isagoo junuba inuu waagu u baryo deetana maalinkiisa uu soomo. Ahlucilmiga qaarkood qur-aankay u daliishadeen inay arrintani bannaan tahay, huwa qowl llahi tacala uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka o dhan baa arrinkaa la baneeyey, sooma? Taa laazimkeedu muxuu noqonayaa? Mar haddii xataa ilaa aakhiri laxda min alleyl arrintaasi ay u bannaan tahay, dee an yusbixa junuban buu laazimkeedu noqonaya, waxaa ka dhalanaya kaasuu noqonaya. Baabu kafaarati man mid kafaarada ku waajibtay buu baabi afafsada sooma ramadaana, soomkii Ramadaan fasahaadiyo biljimaaci ku fasahaadiyey. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi jaءa rajulu nin baa yimi ila nabiyi sala allah alay waslam, nebiga ayuu yimi. Faqaala wuxu uhi halagtu ya rasuul allah, rasuulka ila waan halaagsan. Qaala wuxu uhi nebigu wamaa halakaka, maxaa ku halaagay? Qaala waqactu waan ku dhacay cala imra'atii, xaaskaygii, fii ramadaana, manaa anoo sooman. Qaala wuxu uhi hal tajidu ma helaysaa maa tactiqu ay bihi raqabatan, waxaad addoon ku xorayso? Qaala laa. Qaala fahal tastatiicu ma awooda an tasuuma inaad soonto shahrayni laba biloodo mutataabicayn isku xigxiga? Qaala wuxu uhi laa. Qaala fahal tajidu ma helaysaa maa tucimu waxaad ku quudiso sitiina miskiina, 60 miskiin oo kala duwan? Qaala laa, maya buu ihi. Qaala uma intaa dabe jalasa waa fadhiistay. Fautiya nabiyu sal la alay waslam, nebiga waxaa loo keenay bicaraqin baa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, manaa sallad ayaa rasuulka loo keenay, waa zimbiil fiihi tamru timiri ay ku jirto. Qaala wuxu uhi tasadaq bi hada, kan sadaqadayso. Qaala wuxuu uhi fahal calaa afqara mina, fahal atasadaqu bihi, ma waxaan ku sadaqadaystaa calaa afqara mina, mid annaga naga faqiirsan. Wuxuu fahmay in faqiir lagu sadaqadaysanayo, marka ma mid aniga iga faqiirsan baan ku sadaqadaystaa. Famaa beyna laabatayha, labadeeda golood inta udhaxaysa kuma sugna ahlu beytin qoys axwaju u baahi badan ileyhi timirtan mina anaga nooga baahi badan. Wadaxika nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu waa qoslay xataa badat ilaa ay muuqatay nawaajiduhu gowsihiisii. Wa qaala wuxu uhi idhab tag faacimhu ahlaka, qoyskaaga sii. Rawahu ljamaca. Wa fii lafdi bni Maaja qaala actiq raqabatan, qaala laa ajidha, qaala sum shahrayn mutataabicayn, qaala laa utiiq, ma awoodo. Qaala acim sitiina miskiina. Wadakara wa fiihi dilaalatu baa ku sugan qawiya xoog badan oo cala tartiibi tusinaysa in saddexdaa khasladood sidaa ay u kala horeeyaan ay u waajibayaan: cidqu raqaba, siyaamu shahrayn mutataabicayn, icaamu sitiina miskiina. Waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen khilaafa limalik, ui kuu doono ayuu ku bilaabi karaa. Walibni Maaja wa Abi Daawuuda fii riwaayati wasum yowma makaanahu.
Wasum soom yowman maalin makaano bedelkiisa, maalinkii aad soomkiisa sidaa ku jebisay bedelkiisa maalin soom. Fii lafdin lidaara quطniyi fiihi faqaala halagtu, waan halaagsamay, wa ahlagtu. Faqaala ma ahlakaka, waan halaagsamay waxna waan halaagay. Faqaala ma ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala waqactu calaa ahli wadakarahu. Wadaahiru hada anaha kaanat inay ahayd mukraha, gabadhu inay ahayd mid uu khasbay, mid la khasbay inay ahayd. Marka qofka sameeya jimaac fi nahaari Ramadaan, jimaac uu aathim ku yahay, mid uu ku dembaabay uu yahay, soomkuna uu ku jebiyeyna uu yahay soom Ramadaan, waxaa ku waajibaysa kafaara. Kafaaraduna waa sida xadiidka lagu sheegay, waana murataba sida jumhuur culamaa ay ku tegeen, saasay u kala horeysaa xadiidka loogu sheegay. Soomkuna waa inuu mutataabic noqdo sida xadiidka ku cad oo qowl jumhuur culamaa an tasuuma shahrayn mutataabicayn. Culimada qaarkood waxay uga qiyaas qaateen xataa akligii, waxay dhahaan qofka cuna man akala aw shariba camda fi nahaari Ramadaan kafaaradana ku waajibaysa. Oo waxaa loo yaqaano waxay sameeyeen tanqiixu lmanaat, oo ah maslak min masaalik alcila, waa ilgaau alfaariqi bayna alasli walfarc. Waxay leeyihiin laa faariqa bayna aljimaaci waalakl fi nahaari Ramadaan, waxba uma dhexeeyaan bay dhaheen. Waayo lianna kula minhuma muxaram, labadooduba waa xaaraan. Lakin taasi sax maaha. Kafaaradani waxay gaar ku tahay man afsada sawmahu bijimaacin muxaram, qofka soomkiisii ku fasahaadiya jimaac iyo galmo xaaraanka ah oo ah miduu ku dambaabayo. Oo marka la eego awsaafta xadiidka ku timi ee la sameeyo alsabr waltaqsiim, oo ah jamcu alawsaaf alati yumkin aw yutasawar an takuna saalixa litacliili biha, taas waa waxa weeyaan taqsiimkii. Kadibna la sameeyo sabri, oo ah in la tuuro xadf weya, asabr walxadf, in la xadfo la tuuro maa laa yasluxu minha cilatan, deetana ta soo hadha cilo laga dhigo. Sifaadka ninkani uu lahaayee dee xukumkan lala sheegay inuu caraabi ahaa iyo halagtu inuu lahaa iyo inuu timihiisa rifayey iyo inuu halkaa ka soo qaylinayey iyo waxaasoo dhami xukumka cilo ma noqon karaan. Marka mid mid loo xadfee loo tuuro, ta soo hadhaysa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa aljimaac. Jimaacuna dee akliga la mid maaha. Nacam. Ma alfarqu bayna asabr waltaqsiim wa tanqiix lmanaat? Hunaaka furuuq. Waxay idhaahdaan asabr wataqsiim yuktafaa fiihi bilxadf, waxaa lagu kaaftoomaa sifaadka xukumka la socda kuwa aan munaasibkahayn inuu tuuro un, deetana ta soo hadha uu ka dhigo wasfiga soo hadha inuu ka dhigo cilat alxukm. Ama waxaa loo yaqaano tanqiixu lmanaadka, isaga intaa laguma kaaftoomo, ee wuxuu yajmac bayna alxadf oo ah in la jaro sifaadka aan munaasibka ahayn, kadibna waxa weeyaan sifada soo hadhay la caddeeyo wajha kowniha cilatan. Taa waa ku kala duwan yihin. Ta kale asabr wataqsiim naska laguma sheegin, naska xukumka koobsanaya cilada laguma sheegin, ciladii waxa weyaan ijtihaad baa lagu soo saaraya. Ama waxaan loo yaqaano tanqiixulmanaadka waa sida xadiidkan ku sugan oo kale, wasfiga cilada ah xukumkaa lala sheegay, laakiin dukira macahu awsaaf ukhra, lakiin waxaa lala sheegay awsaaf kale, sifaat kale lala sheegay. Nacam. Ayib, waxay culimadu ka hadlaan markaa gabadhii iyada kafaara ma ku waajibaysaa hadday tahay mutaawica, haddii mid soom ku waajibay ay tahay arrintaana ay ka yeeshay. Hadday mukraha tahay la oo kale, wadaahiru hada anaha kaanat mukraha. Waxaa daliishaday xadiidkan qolooyinka yidhi gabadha iyada kafaara ku waajibi mayso xataa low kaanat mutaawica, waana qowl shaaficiya weeye waayruhum wagayrihim ay wa qowlu gayrihim. Lakiin sidaas saxdii waxay tahay hadday ahayd mutaawica, caasiya mutaawica, Mid arrintaa iyaduna ilaahay ku caasido oo mid soom ku waajibay ahayd, ikhtiyaarkeedana ay ku ogolaatay, iyadana kafaara waa ku waajibaysa. Oo inaan halkan lagu sheegin iyada inay kafaara ku waajibayso ka dhalan maysa inaanay kafaara ku waajibin, waayo xukumkani iqraar buu ku binaysay, iqraarkuna waa xuja qaasira, iyadii qirasho lagama hayo mogta, isagunbaa qirasho laga haya. Markaa ka qirtay unbaa xukumka lagu koobaya. Waxay la mid tahay un qadiyadii xaddu rajmigii ayay la mid tahay, oo Maaciz isagaa qirtay, isagunbaa lagu koobay xadkii. Gabadhii hala baadi dooniyo waxaa lama odhan, laannu gabadh wax qiratay lama hayn, soo ma? Kadalika Alghaamidiya iyadaa qiratay, ninkii markaa lama baadi doonin, waayo iqraarku qofka ayuunbuu ku kooban yahay. Xataa qofku hadduu dhaa aniga iyo hebel ama aniyo heblaayo waxaa samaynay, isagunbaa qirtay, ee qofkaa kale wixiisu wuxuu noqonaya dacwa caleyh, wuxuu ku sheegtay unbuu noqonaya oo bayina laga rabo, bal qadfi baabay la geli kartaaba. Nacam. Masaakiintu waa inay 60 noqdaan, oo miskiin qura 60 jeer in wax la siiya laa tasix. Miskiin kastana mud baa la siinaya, sida jumhuur culamaa ku tegan. Cilmiga qaarkoodna waxay leeyihin xad ma laha, maa yakunu tacaaman yushbicuhu, nebigu calayh salatu salaam uu xadeyn. Qolooyinka mudka ka dhigay qiyaas bay ku sugeen arrintaas, oo aqalu kafaara fi shariica ayaa muda bay yidhahdeen, kafaarada u yaree shareecada kusoo aroortay. Hadduu qofku waayo tusaale ahaan wuxuu ku kafaaro guto raashinkii oo kale hadduu waayo, hal tasqutu canhu lkafaara? Xadiidka waxaa daliishaday qolooyinka way ka dhacaysaa, laakiin sida jumhuur culamaa ku tegeen ka dhici mayso, oo nebigu waa kaa dhacaysaa muu odhan, idhab faacimuu ahlaka ayuunbuu ku yidhi. Marka mar ida kaanat alkafaara habatat fii dimatihi falaslu baqaauha fii dimatihi, mar hadday dimadiisa ku sugantay asalku waa in sidii loogu leeyahay ilaa la helayo daliil sariix oo tilmaamaya inay ka dhacday. Marka markuu awoodo ayuu kafaaro gudanaya. Acimhu ahlakana macnaheedu waxa weeyaan ku kafaaro gudo oo reerkaaga simaa macno, oo kafaarada qofku laa yasrifuha ilaa nafsi walaa ilaa ciyaali, kafaarada ku waajibtay naftiisa ma siin karo, cidda masruufkooda uu ku waajibayna ma siin karo, saas oo kale. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun muktira min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.